Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinbaa meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waa janaalka Kismaayo Media oo aad maanta kala socotaan xogtii u dambeysay ee markaasi aan idinkaga wadno ardaydii markaasi ka tahriibaysa magaalada Kismaayo ee ay gacanta kusoo dhigeen booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay ahaayeen sagaal dhalinyaro ah oo markaasi isugu jirtay haween iyo rag. Waxa ay rabeen in ay ka tahriibaan magaalada Kismaayo, isla markaasina ay u tahriibaan wadamada Yurub. Dhibaatooyin kala duwan ayaa laga maraa markii ay dhalinyaradu sameynayso tahriib. Waxa ay markaasi qaarkood ee gacanta u galaan ee dadka markaasi loo yaqaano magafaha ee markaasi sida xun ula dhaqmo dadka Soomaaliyeed. Waa arrin ee dhalinyarada magaalada Kismaayo ku cusub arrintani ayay dadka qaar leeyihiin. Sidoo kale waxaa markaasi lasoo qabtay iyagu qudhoodu dadkii markaasi tahriibinayay ee dhalinyaradani balamiyey, islamarkaasina meel isugu keenay ee doonayay in ay markaasi ka tahriibiyaan magaalada Kismaayo. Maxkamadda degmada Kismaayo ayaa loo balansan yahay in markaasi la horgeeyo dhalinyaradii markaasi dooneysay in ay wadankooda ka tahriibaan. Waxaa sidoo kale iyaga qudhoodu la horgeyn doonaa maxkamadda dadkii markaasi doonayay in ay tahriibiyaan. Waa arrin ay dadka qaar xilligani ay walaac xoogan ka muujiyeen in sagaal dhalinyaro ah laga tahriibiyo wadankooda. Waa arrin lama filaan ah arrintaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid dadka reer Kismaayo layaab ku noqotay. Waa markii u horeysay ayay dadka qaar leeyihiin ee arrintaani la arko. Magaalada Kismaayo meel markaasi laga tahriibo isla markaasina ay dadku ay ka baxaan ma aysan lahaan jirin ayay leeyihiin dadka inta badan. Adigoo joogo wadankaaga, isla markaasina wax baranayo, kana mid ah ardayda ee markaasi dalka wax ka barata, sidee bay suurtagal kuula noqon lahayd in aad tahriibto, isla markaasina qaxar iyo dhibaato aad marto, isla markaasina aad gacanta u gasho magafihii la ogaa in uu xaasid yahay, isla markaasina la ogaa in dhibaato markaasi ay kula kacaan dadka ay gacanta kusoo dhigaan? Waa arrin aan maskaxda gelaynin marnaba, adigoo arkayo in dhalinyarada tahriibayso ee markaas gacanta lagu dhigayo, hooyooyinkoodii ay baraha bulshada ka qaylinayaan, aabbayaalkoodii ay markaasi sidoo kale baraha bulshada ka qaylinayaan, in aad adiguna aad tahriibto. Waa arrin markaasi damiir li'i ah ayaan dhihi karnaa. Xilligani waxa ay ku jiraan xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo. Waxaa la sugayaa in markaasi maalmaha soo aadan la geeyo maxkamadda degmada Kismaayo si markaasi ee sharciga loo marsiiyo dadkii tahriibinaya dhalinyaradan iyo isla dhalinyarada qudhoodu in markaasi la geeyo ee maxkamadda ayaa la sugayaa maalmaha soo aadan. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii sheergarayso, asxaabtaada aada gaarsiiso, si markaasi ay uga foorjignaadaan, isla markaasina ay isaga ilaaliyaan dhalinyarada tahriibayso in ay qayb ka noqdaan dadka wax tahriibinayo in ay iska ilaaliyaan. Janalka haddii aad ku cusub tahayna subscribe soo dheh.